Intuu isku sawiro in la caayuu rabaa. Dayax waa ugu talagalaa. Hadda kasoo Axmed Budul intuu u yeeray inuu haddana ka dhuntay, xaabuu ka helay, waa lagu soo dhegay. Axmed Budul buu u gooyey, Axmed Budul buu u gooyey, Axmed Badan buu u gooyey. Dadka dhan baa caayay. Xaabuu ka dhex arkay, viewskiisa baa batay, waa lagu soo dhegay. Mar labaad ninkan u yeeray, xagganu soo dhigay, isla markiiba wuxuu yidhi wuu ka dhuntay. Isla maantana waa lagu soo dhegay. Waxaan waa ka shaqa. Waxaan haddaa ka daysaan waa xanuunsanaya Dayax. Dayax haddaa ka daysaan editoradan iyo karbaashkan waa xanuunsanaya. Waa ugu talagalay, isagaa rababa berrina mid kale u yeeraya, ka dhuumanaya in la rabo. Nin xun baa tahay, kana waa ku shaqaystaa. Meherada morro ka dhistay, attention buu wuxuu ka dhistay morla attention buu wuxuu ku bilaa familigiisa. Haddaan la hadal qayn, waa iska xanuunsanaya ninkan, waa seexanaya. Sababtoo ah ninku eeg, laba wuxuu isku eeg ma sameeyo. Wuxuu sameeyey kow, ii sheeg, inuu Axmed Budul ka dhuuntay, isla laba kanuu ka dhuuntay, ma garanaysaa? Kuwan kalena cudurdaar bay rabaan, moogtahay? Ismaaciil Arka iyo waxaan cudurdaar bay rabaan, moogtahay? Chance bay heleen qofka inay u tagaan ma rabaan, soo maaha? Dayaxa baa arkay, waa dhuntaan. Yani waa ugu talagalay Ismaaciil Arka groupkani inay soo dhawaan, iyagu ma rabaan, moogtahay? Kaar bixiyo xoqanaya iyaguna. Dayaxay u tegey, way dhuumanayaan. Lagama yaabo inay mataqaanaa u tagaan oo soo cami. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan arkay nin baryaha kan nagu caayi jiray dawarsiga koombada oo YouTube oo oran jiray koombada dadka ku caaya dawarsiga. Hay'adda ka hor wuxuu bixiyey waxa la dhaho gacan baa taaganaysaa. Waa nin la oran jiray Guriga Barwaaqo oo waxaan arkay hadda soo dhigtay alaabtii xalay libaxaya, dawarsanaya, dawarsanaya Guriga Barwaaqo. Lagama maarmaan kuwa xagganuu maraa, maantana koombada soo dhigasta. Lagama maarmaan waa xawska jiilaan. YouTuber oo dhan xagguu imanaya, YouTuber oo dhan kuwa hadda kigta ka qayliya, iyagoo beri koomba sitaan arkaysaan. Lagama maarmaan waa halka waxbaha ordinina idinkaa nagu ciririya koombadii hadda. Koombadii hadda dhinac walba waa daloolaa, dhinac walba waa daloolaa. YouTuber baa koombadii soo wada dhigtay, kulli waa wada YouTuber, koomba wada sitaan, haasay wada fadhiyaan. Shalayna waa nagu caayayeen shaqadii nimada. Marka CK halka waa kan koombas u sitaa. Haye, sababtoo ah eeg, annaga waxaan haddaan nagu caydaan ha samaynina. Combo is not easy. Meesha nin komba loo joogaa. Nin baa wuxuu leeyahay waxaa laga soo horbaxay Idrisle Cabdi meeye, Idrisle Cabdi, Idrisle Cabdi mee, xaguu ka baxay Idrisle Cabdi baa laleeyahay. Idrisle Cabdi waa ninka keliya ee dantiisa gartay. Batuulo Key waa dhaamaa. War Batuulo Key isagu wuxuu sameeyey weligeen miyaa aragtay ilaa 2018 ilaa hadda reaction YouTube waa lasoo fariisanaya. Gabadhan aan talo siinaya, yaa ku yidhi talo sii? Yaa ku yidhi talo sii adiga? Gabadhan aan talo siinayaa, 15K daawanaysa views, 15K ma xishoonaya, 2 milyan aa ku xiran, 15K. Warniyo miyaadan kool baa nafta naga qabtay hadalkiiba waan dhihi laana nagada koolka sabolo baan ku saarnaa. Maya, qof baa weerarinaya niyow, kool igu weerarinaya caadiya, bolo baan ku saaray. Marka iga dahay soo mar dambe. Idris Cabdi markuu arkay reactionka in lagu saqiiray oo YouTube ka dhamaatay, 10,000, 10K views aan lagu jiri karayn, clip dhan oo soo dhigtay 10K views haysta, Idrisla waa iskaga cararay. Idrisla Cabdi waa iskaga cararay, waa ka baxay media, waqtigiisa oo soo qaatay. CK hadda ilaa hadda waa fadhiya, ilaa hadda waa fadhiya. Hebel aan tala siinaya, hebel baan tala siinaya, hebel baan halga aaday, hebel baan xagga ii maray. War waxaasi CK waa dhammaatay. Xaggan kaalay, koombadaada iska qaado. Halka intaa gaado koombadaada iska sido, koombadaas waxa lagu helaaya, waxbaa lagugu ridayaa. Yaa waa iska faa'iidaysaa, koomba yara iska hele, waxaaga leedaa iska ridanaysaa. Meesha laguma qado, laguma qado, ma garatay? YouTube gaajaa taalla, YouTube waa lagu kala cararay. YouTube hal nin baa loo ku xidhay oo isna victim ah, oo curyaannimo ku shaqaystay oo lagu daawada, wax kala lagu daawan talent online inuu curyaan yahay oo la qarxiyey. Victim baa u xoqan, victim international oo the greatest victim of all time, Asad Xaajiyow baa wixii ka soo eryaday TikTok. Victimka ugu weyn Soomaali baa ka soo eryaday YouTube. YouTube miyaa nool? Nin baa wuxuu qantahay waa qarax baa igu dhacay buu leeyahay, qarax baa igu dhacay buu la taagan yahay meesha. Besba dadka dhan waa daawanaya, gabdhihii dhan baa daawanaya. Alla baay, alla baay, wiilka, alla baay wiilka yarka, alla baay wiilka. Ciyaalka dhan loogu kaga xirtay. 500,000 iska daawane, 400,000 iska daawane, wixii dhan loogu kaga xidhay. Carruurtii waa soo eryaday. Yaa iska celin karaa? Waa victim dhan baa wuxuu qane. Talent kaluu leeyahay Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow ma talent uu leeyahay? Maba talent male. Wuxuu daawadaa kuwan mataqaanaa Soomaalida shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan, shaarki iyo challenge sameeyaan buu soo daawadaa, waa copy gareeyaa, isla challenge uu copy gareeyaa. Waxay cadaankan ay sameeyaan maaragtay iyo jankis iyo kuwan mataqaanaa MP3 miyaa la dhahaa, MP3 ma ku groupka jooga, Beta Squad baa la dhahaa. Oka Beta Squad buu soo daawadaa, Beta Squad copy keenaa iyo kuwan kaysanaadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtaa, sidii naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac iskaga sii, waxba kaama dhimaayo. Like-tana noo saar, comment quruxda badanna waa inoo muhiim.
MP3 mise MP4 baa la dhahaa. Waxaa soo koobiyeeya xaggan u keena, waaba inta wax kale ma kuma jiro. Haddana waxaa 500 qof iska daawane, 500,000 iska daawane. Dhalinyaradii la jabinta ahaa ee CK qulux qulux buu urursanaya adduun waa kaad CK oo annagoon caan ahayn, annagoo media soo gelin, ciyaal ciyaal dheer dadka ah wuxuu ahaa goat ahaa oo ninka ugu horreeya milyan gaara. Maantana waxa weye qulux qulux igu ridu taagay. Ay ka war sharaf ma liidine, ka warrama, qulux qulux buu taagan yahay in lagu rido maanta. Markii horeba talentiga uu doortay qofku bay ku xiran tahay. Reer Xamarow, CK u camira, miskiin weeye. Haddaa cid u camiraysaan, maxaa jiro bisla waawaq ugu camiraysaan? Waxay ku dhex jirin. CK ma u camirtaan oo reactionkiisa daawataan? Sonta Saacid baan ammaanayaa maanta. Midda kale, reactionka waa ka dhintay. Reaction kirbash baa lagu daraa, moogtahay? Waa doqon, ma yaqaan wixii beriga hore mooday in la daawado. War CK talan ku siinaya, reaction haddaad samaynaysid sida Somali Gamer oo kale dad kusoo dhow karbaash samee. Sundus baan waxaan siinayaa talo. Qadarkeeyo baan ammaanayaa. Odaxaayow oo soo fadhiistay, Odaxaayow oo halka fadhiistay, Odaxaayo wax kale lama hayo. 15K fiisa daawanaysa, 15K. Nin kale aan idiin sheegaya marka, Habi Axmed oo maanta ceebowday, Habi Axmed oo maanta ceebowday. Attention say u raadinaysa, iyadoo waa saqiiraysaa. Booskii waxay gashay hadda gabdhahan ogahay bay gashay. Sharma Boy baa iyadoo Kenya joogta wacay iniki heesa isku duuduub, heesa ku dhex geenaya. Ka war, lacagaa la siinaya. Bal ka waran meesha saqiir inay dhaaftay Habi Axmed, inay saqiirtay maantaan ogaaday. Sharma Boy baa soo wacay oo ku yidhi halkaa ka nigniig, heesaan ku dhex gashanaya. Qoftii dhanay caanka ahayd ee saamaynta lahayd ee la rabay ee laa muxtarim weeye, maanta ummadda dhan baa daawanaysa iyadoo saa u niikinaysa. Wiil yaroo Maraykan joogo, Sharma Boy la dhaho, baa yidhi iniki. Ka war, adduun magac baa ka hara. Way saqiirtay marka Habi de. Habi haddii intii wixii la buunbuuniyaba maanta waxay soo gashay god bay soo gashay. Wixii la buunbuuniyaba Sharma Boy aa wacayba, wuxuu taagan yahay in ninki aabbahaagii aan xishoon jirin naxalaa ku yaal maba xishoonayaba. Tareen xun buu isagu istaagay. Kuwo Afrikaan ayaa aragtay nikiya, Afrikaanka nikiya maarta halka doolar la siiyo iyo Habi waa isku mid. Habiya waa saxaabaysa wallahi naadir. Afrikaanka hadda ninkanaya maaragteene heesa ku yeeshan Sharma Boy saale maaragtay lugaha leh isku meel bay taagan Habi. Habi ceeb maanta ceebtii ugu darnay. War waa qadaysaa, soy soy milyan baa heshaa. War cid kaa views badan ma jirto. Maxaa kuu geeyey wiilkaa yar inuu maanta sidaa kuu baadilo? Wiilkaa yar inuu sidaa kuu baadilo maanta maxaa kuu keenay? Maana isku xishoonay naadir. Heesta qofka hadduu kula joogo, ha hadduu kula joogo waa la qaadaa, ceeb maaha hadduu qof kula joogo. Laakiin background baad noqotay. Habi background, Habi waa lagaa bedelay, background bilaa tahay. Habi hebelkaa bilo soomaad ahayn, magacayga waa la bedelay, background bilaa lagu dhahaa. Wixii ka dambeeya Habi background bila, Habi background bila. Hadda wixii ka dambeeya fanaanka soo wacaya halkaas adoo jooga Kenya oo lagu soo duraya codaaga yare sidaa isu qalqallooci. Waa ciboodee alla nin Majeerteenku waa saqiiri eeya dhashay way Majeerteenku. Gabar caan haddii arkaan oo Dhulbaanta oo socota waqooyi barni bay ka wararayaan miyaa? Waa ka jexjeexayaan xataa caanimadooda. Waa munaafaqad Majeerteeniya, munaafaqadaas kama dhammaato, kama dhammaato. Si kasta ay kula saaxiib yihiin, si kasta ay kula jiraan. MKgani yaa weeye ay soo qoraysaan? MKgani muxuu ahaa? MKgani muxuu ahaa? Majeerteeniya Cumar Maxamuudka waxay isku hayaan mataqaanaa Dhulbaantuu weliba shakhsiyan waxay isku hayaan hub baa la kala dhacay. Sharma Boy reerkiisa 300,000 waxaa laga dhacay lacaga, gaari bay qabsadeen, fuusti hadda ku riixaya. Waa Sharma Boy, qabiil weyn weeye. Habi Axmed Dhulbahantaan buu u eryanaya, wuxuu rabaa inuu saqiiriyo. 300,000 baa Cumar Maxamuud waxa laga dhacay, waxa ka dhacay Dhulbahantaan. Weliba Faarax Garaadka, Axmed Garaadka reer Hagarka iyo ka dhacay. Reer Hagarku lacagta ka dhaceen gabadhan uu ka jaraya. Gabadhan hadda Habi Axmed uu ka jaraya. Wallahi been inuu sheegi maayo, nimanka qabyaaladda aad buu yaqaanaan. Intaa marka intaa kaga yimaado, maanta meelo badan baan gelayahay, gamena ciyaar maaye, waxaan rabaa in wax badan ka hadlee. Ninkii Sharma Boy way ka waaleen, waxay dheheen heesta noo soo saaro, waa macaan tahay bay dheheen. Heestii sidii loo sugayay isla hees macaan buu soo qaadaya. Iyo yaan maanta soo kacay mise ninkii waxaan arkay 10,000 oo views haysta one day, mise ninkii 10,000 views haysta arkay galay. Habi wuxuu siiyey $3,000, kaamirmaanu geliyey, lacag buu geliyey, waa loo daawan laayahay, waa u qarxi laadahay. Alla odayga dhib baa haysta.
Dhib baa haysta. Qaar baa waaloo yiri hees waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, hees way kala kacaysa. Intaa marka intaa ka imaado, maxaa soo kordhay? Maxamed Khadar maxaa ku dhacay dee? Maxamed Khadarkan maantuna way soo qoraysaa ninka.